Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay keligeed ku noqotay weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta kadib markii Maraykanku heshiis xabad joojin ah uu la gaaray kooxda reer Yemen. Haddaba maxay tani uga macno tahay Israa'iil oo la daaladhacaysa dagaal, khilaaf gudaheeda ka taagan iyo go'doon caalami ah? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa intee lagu cabiri karaa khilaafka Netanyahu iyo Trump, mise yahay mid dhab ah? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta khilaafka Trump iyo Netanyahu, balse waxaad inoogu bilowdaa dagaalka Xuutiyiinta ka dhanka ah ee Israa'iil keligeed ku noqotay.
Taliye hore uga tirsanaan jiray militariga, islamarkaasna ah sarreeyo guutona ahaan jiray, haddana khabiir ku ah arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada, ayaa sheegaya markii meesha ka baxday taageeradii Maraykanka ee waddanka Israa'iil, ayaa xisaabaadkii Israa'iil ee howlgallada ka dhanka ah ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa isku dhex yaacay. Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa isbeddelka weyn waxa uu yimid markii Maraykanku uu ka baxay dagaalkii toosnaa iyo midkii dadbanaa ee uu kula jiray Xuutiyiinta, taa beddelkeediina uu wada hadallo la galay. Hana ayaa waxau sharaxaad ka bixinayaa in diyaaradaha Israa'iil ay wadaan inay duqeeyaan dekedaha Yemen. Su-aalse wuxuu ka keenayaa waxtarka ay howlgal military in dib loo duqeeyo bartilmaameed hore loo duqeeyey ay leeyihiin. Waxa uuna leeyahay Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay mar horeba ay burburisay goobahaasi. Caqabadaha Israa'iil ku horgudban ayaa waxa weeye xaqiiqada ah in lagu qasbay inay ka jawaabto, ayadoo aan macluumaad ku filan ka haysan Xuutiyiinta iyo bartilmaameedyo ay Xuutiyiinta leeyihiin. Ayaa hadda waxaa saameyn yeelanaya awoodda Xuutiyiinta ay gantaallo iyo diyaarada aan duuriya lahayn ay la beegsanayaan Israa'iil gudaheeda. Sida laga soo xiganayo khabiirkan Hana, waxa dhacaya maanta waxa uu leeyahay Yemen ayaa waxa ay gaartay hadafkeedii, waxa ayna isla markaasi ku celcelinaysaa Israa'iil in ay duqeyso goobo hore loo duqeeyey, iyadoo aanan hubsanaynin Xuutiyiinta inay goobahaasi isticmaaleen in kale. Taana waxaa lagu xiriirinaya in howlgallada Israa'iil ay yihiin kuwo lagu duqeynayo biyo oo aan natiijo dhalayn.
Waa gartay. Marka maxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu ka baxay weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta iyo in Israa'iil keligeed ku tahay iminka?
Khabiirkan ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii taageeradii Maraykanka ay meesha ka baxday in uu sii kordhinayo isbeddelka siyaasadeed ee siyaasaddii Maraykanka ku yimid. Maraykanka maqnaashihiisa ma aha oo keliya in Yemen uu dagaalkii ka joojiyey, waxaa laga yaabaa inuu wadahadal toosa iyo mid dadbanna la galo Xuutiyiinta. Wadahadalladaasna sidoo kale waxa uu la leeyahay ururka Xamaas. Taasna waxay isbeddel ku keentay qaabkii siyaasadeed ee Maraykanka uu ula hadli jiray ururada aan dowliga ahayn sida Yemen iyo Xuutiyiinta. Hana ayaa wuxuu intaas ku darayaa isbeddelkani ayaa waxa uu Israa'iil ku qasbayaa inay keligeed howlgasho, waxaana muuqata inay ka baarandegaan in Xuutiyiinta Ay leeyihiin mowqifyo horumar weyn sameeyey marka la fiiriyo xiriirka ay dowladda Maraykanka la samaysay. Waxaa sidoo kale ay ka hadlayaan in Maraykanku si toosa iyo si dadbanba Xuutiyiinta oo la hadli doono. Horumarka arrimahani ku yimid ayaa soo baxaya markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dib u fiirin ku sameeyey waxa uu ku tilmaamay in uu soo saari doono macluumaadka ugu muhiimsan ebidkii ee la xiriira arrimahan Bariga Dhexe, taasoo laga yaabo inay suuro geliso in isbeddel weyn ku yimaado siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan qalalaasaha Bariga Dhexe.
Waa gartay. Marka maxay yihiin caqabadaha Israa'iil ka haysta weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta?
Hana ayaa waxa uu taabtay kharashka faraha badan leh Israa'iil ay ku gelaysa howlgallada ka dhanka Yeman, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in dowladda Maraykanka ay awal Israa'iil siin jirtay, siinaysana hub qiimihiisa lagu qiyaasay ilaa 8 bilyan oo dollar. Hubkaasi ayaa meel cidlaha ku dhammaanaya, maadaama Yeman ay aad uga fog tahay Israa'iil, natiijada iyo hadafyada Israa'iil tigsan kartana ay ahayn kuwo miro dhala. Khabiirkan militariga ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey marka la fiiriyo xagga saadka, caqabado weyn ayaa Israa'iil soo wajahaya markay howlgallo ku sameynayso Yeman. Cadaadis badan ayaa waxa uu ka saaran yahay fogaanta marka la fiiriyo Yeman ay u jirta Israa'iil iyo hadafyada iyo ay rabto inay duqayso iyo guulaha ay kasoo hoyin karto meelaha ay duqeynayso. Marka la fiiriyo goobo hore loo duqeeyey, waxaa muhiima inaad xaqiiqsan karto in goobihii aad duqeysay lagu guuleystay oo cadowgii aad bartilmaameysatay aad burburisay. Taana waxay u baahnaanaysaa in aad mar kale howlgalka ku celiso, hadafkiina aad mar labaad eegato haddii aad hubi weyday in cadowgii la burburiyo iyo in kale. Fogaanta u dhaxaysa Israa'iil iyo Yeman, ayadoo 2000 oo kilomitr tahay, ayaa waxay u taagan tahay in ay khasaaro weyn Israa'iil diyaaradaheeda ay la kulmayaan marka la fiiriyo xagga kharashka. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay haddii diyaarad F-16 ah ay hal saac duusho, kharashka ku baxaya waa 40,000 ilaa iyo 60,000 oo dollar saacadiiba, adigoo aanan ka hadlin qiimaha hubka ay isticmaalayso. Howlgallada noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin diyaaradaha dib hawada intay ku jiraan shidaal la siiyo, markay soo noqonayaan shidaal la siiyo. Intaa waxaa dheer xirfadda iyo istiraatiijiyada iyo macluumaadka loo baahan yahay. Markii uu lafagurkan kaga hadlayey generaalku arrimaha hubka ee Israa'iil, Hana ayaa waxa uu sharaxayaa in Israa'iil ay isticmaalayso diyaarado noocyo kala duwan ah, kuwa weerarka lagu qaadayo Yemana ama weerar ku qaadayo Yeman, oo ay ku jiraan diyaaradda F-16 la yidhahdo bomberka ah ama diyaaradda F-15. Labadaba waxaa leeyahay waxtarkooda aad ayuu weyn yahay, laakiin kharashkooda ayaa badan.
Waa yahay. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan weeraradan Israa'iil ku hayso Xuutiyiinta?
Marka laga gudbo dhammaan weeraradan iyo sida Hana uu sharaxayo, Xuutiyiinta ayaanan weli la cabsi gelin. Ma moodid inay ka waabanayaan ama ka gabanayaan Israa'iil. Wuxuuna carab ku adkeynayaa haddii awooddaada ay noqon weydo mid cabsi gelisa cidda aad ugu dan leedahay inaad cabsiiso, ciddaasna inta ay ka jawaabi karaan weerar kasta aad soo rido, waxa weeye hawshaada waxay noqonaysaa hal bacd lagu lasi. Wuxuuna carab ku adkeynayaa Xuutiyiinta weli inay awood u leeyihiin in ay weeraro qaadaan kana jawaabaan weerar kasta oo Israa'iil ay qaado, xataa heer ay gaarsiisan tahay in ay weeraro hordhaca qaadi karaan oo ay hore u qorsheeyaan oo Israa'iil la beegsan karaan. Si kastoo ay tahay, khabiirka militariga ayaa tilmaamaya Israa'iil inay aaminsan tahay in ay bartilmaameedsan karto goobo badan oo Xuutiyiinta ay leeyihiin, maadaama ay Xuutiyiintu aan ahayn dowlad oo ay yihiin urur, ma haystaan nidaam difaaca oo casri ah oo hawadooda ay ku difaacaan. Sidaa darteed waxaad moodaa in weli ay Israa'iil isku halaynayso inay waxyeelo gaarsiin karto Xuutiyiinta.
Waa gartay. Marka Israa'iil ma kusii wadi karaan weeraradan Maraykan la'aan Xuutiyiinta, mise waxay ka tahay Netanyahu arrintan arrin uu ku qancinayo dadka Israa'iiliyiinta iyo xubnaha xagjirka oo ka mid ah xukuumaddiisa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican.
Maraykanka hadduu meesha ka baxay, Israa'iil marka ugu horeysa macluumaad ma helayso oo ah goobaha ay tahay inay duqeyso. Tan kale, hadday gudaha Yeman duqeyso, way adkaanaysaa diyaaradaheeda inay soo noqdaan. Waxa weeye, diyaaradaheeda awal waxa ay duqeynayeen oo keliya dekedaha xeebaha ku teedsan, waxaana diyaaradahooda hawada shidaal ku siinayey diyaaradaha kasoo kaca maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Keligeed hadday hadda meeshaas aado, hawshu wax kale ay noqonaysaa. Tan kale, khabiiradu siday hadal ku dhigayaan, Israa'iil ayadoo ogsoon inayna wax badan ka keenayn dagaalka ay Xuutiyiinta ku qaadayso ayay weli waxay ku adkaysanaysaa inay dagaalka sii wado, sida ka socota marinka Gaza oo la ogsoon yahay in ciidan ahaan ay ku fashilantay inay wax guula soo hoyeyso, ayay weli waxay ku adkaysanaysaa: waa isballaaranaynaa, waa qabsanaynaa, waa xukumaynaa, dad ayaan dejinaynaa. Xaqiiqada marka la fiiriyana, dhulka waxa ka socda waxaa la isku raacsan yahay in Israa'iil ay ku gorgortamayso in tanaasulaad loo sameeyo. Tanaasulaadkiina ilaahay hadda waa la aaday. Waxaana hadda muuqata Israa'iil inay keligeed ku soo hartay saaxada. Haddii Maraykanka uu hadda heshiis uu la gaaray Xuutiyiinta, Xamaasna laleeyahay inuu wadahadal dalban la leeyahay, waxaad moodaa in marka uu Bariga Dhexe madaxweynaha Maraykanka yimaado in siyaasadda Bariga Dhexe uu isbeddel ku imaanayo, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan daawadayaal marna u gudbi doona oonu ka eegi doono intee lagu cabiri karaa khilaafkan ka dhex taagan Trump iyo Netanyahu. Balse intaan u gudbin falanqayntaas, aan ku hakano qadar yar oo xayeysiis ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Haatanna waxaynu soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Maxamed, bal inooga waran xaddiga uu la eg yahay khilaafka Netanyahu iyo Trump.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, isagoo aan wax wada tashi la sameyn Israa'iil, iyo hadalka ka soo yeeray safiirka Maraykanka ee jooga magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, in aynan u muuqanin in Maraykanka uu wax ogolaashaha uga baahan yahay cid kale, taana waxa ay caddaynaysaa, buu leeyahay, in xiisadda hadda u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil inay kor usii kacayso, iyadoo Israa'iil ay ka xanaaqday in kadib markii gantaallo ay Yeman la soo beegsadeen Israa'iil gudaheeda inuu soo baxay warar ah in Maraykanka uu la heshiiyey Xuutiyiinta. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil, maamulka Trump ayaa waxa uu si dhow u fiirinayaa sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isugu dayo inuu u hortaago dadaalada Maraykanka uu ka wado Iiraan, Yeman iyo marinka Gaza, halka Aqalka Cada ee Maraykankana uu dulqaad badan wado una dulqaadanayo xukuumadda Israa'iil, sida laga soo xiganayo warbixinada. Maalmo ka hor inta una Trump usoo abubixin booqashooyinka uu ku maraya dalalka Carabta oo kale ah Sacuudi Arabia, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, khabiir arrimahan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamaya in Trump uusan doonayn Netanyahu inuu carqaladeeyo xiriirka wanaagsan ee uu rabo in uu la sameeyo hogaamiyayaasha dalalkani, isagoo Netanyahu isku dayaya inuu sii wado dagaalka dhanka marinka Gaza, iyo inuu diidan yahay in samafal iyo cunno iyo gargaarka daruuriga ee loo baahan yahay in loo geeyo 2 milyan oo Falastiiniyiin oo ku nool marinka Gaza. Arrimahaas oo dhan ayaa Maraykanka caraysiinaya.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiinayaa, khilaafkan la sheegayo ma xeeladba mise waa mid dhab ah?
Agaasimaha xarunta cilmi baarista dimuqraadiyadda ee gobolka Bariga Dhexe, Seth Binder, ayaa waxa uu sheegayaa in faraqa u dhexeeya Netanyahu iyo Trump inayna isaga la ahayn inuu yahay mid aada u weyn oo horseedi kara in isbeddel weyn ku yimaado siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil.
Waxa uu aaminsan yahay khabiirkani in maamul kasta oo Maraykanka ah ama madaxweyne kasta oo yimaada wadanka Maraykanka iyo maamulkiisa, oo uu ku jiro Madaxweyne Trump maamulkiisa, in ay dhacaan khilaafyo inay soo dhex maraan ama soo kala dhexgalaan Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin ugu dambeyntii Maraykanku waxa uu sii wadaa in uu taageero aan shuruud lahayn uu siiyo Israa'iil xaalad kastoo ay jirta. Trump ayaa ah nin aan la isku hadlayn karayn, hase ahaatee arrimaha hadda taagan ayaa waxa ay la tahay in ay weli ku adkaysanayaan in Trump uu taageerayo Israa'iil.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah meelaha lais oran karo labada nin way isku khilaafsan yihiin?
Gregory Avedian oo khabiir arrimaha Bariga Dhexe ah, waxna ka dhiga jaamacadda ku taala waddanka Maraykanka, ayaa sheegaya in xiriirka Trump iyo Netanyahu uu weli isu dhow yahay, welina ay aada isugu dhow yihiin, hase ahaatee ay isku diidan yihiin arrimaha Iiraan. Netanyahu ma doonayo in heshiis nucleara Iiraan lala gaaro, halka Trump uu aad u rabo inuu heshiis Iiraan la gaaro. Netanyahu ayaa ka niyad jabsan arrintaasi, maxaa yeelay ma bedeli karo ra'yiga uu qabo madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump. Arrinta kale ee xiisadda sii kicinaysaa waxay tahay in dowladda Maraykanku ay heshiis la gaartay Xuutiyiinta. Avedian ayaa sheegaya halka Xuutiyiinta ay heshiiska ay gaareen uu yahay inayna maraakiibta Maraykanka weerarayn oo keliya badda Cas maraya, laakiin ay weerarayaan maraakiibta kale oo ay Israa'iil leedahay. Israa'iil arrintaasi ayaa ayadana niyad jab ku keentay. Safiirka David Mark oo horena u ahayn jiray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda arrimaha Bariga Dhexe, isla markaasna khabiir ku ah golaha Atlantic loo yaqaano ee xaruntiisa magaalada Washington, ayaa sheegaya in faraqa u dhexeeya labadan hogaamiye Netanyahu iyo Trump inuu yahay mid shakhsi ah oo keliya, oo ah labadooda inayna isjecleen, waana la ogsoon yahay in arrintaasi ceebo badan u keenayso dadka hortiisa, hoosna ay u dhigayso ama saameyn ay ku yeelanayso taageerada ay ka heleen shacabka marka ay timaado mowqifyada ay isku raaceen xagjirka ee ka dhanka ah Gaza iyo Daanta Galbeed.
Waa gartay. Marka maxaa ka mid ah oo kaloo dheeraad ah oo ah waxyaabaha Trump uu ka xanaaqsan yahay iyo sidoo kale Netanyahu waxyaabaha uu ka niyad jabsan yahay?
Gabar khabiirad ah oo arrimaha dibadda daraasaad ka samaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in warbixinada qaar ay tilmaamayaan ee ka soo baxaya warbaahinta Israa'iil in niyad jabka ugu weyne labada dhinac haysta inuu yahay Netanyahu ayaanan marnaba la dhacsanayn maamulka Trump inuu wada hadallo la yeesho Iiraan, taasoo aanan mowqifkiisa la xiriira tayagelinta uraniumka Iiraan uunan caddayn marka la fiiriyo qayb ahaan heshiiska diblomaasiyadeed iyo in uu rabo inuu ka hor istaago Iiraan in ay hub nuclear samaysato. Rad ayaa waxa ay ku daraysaa in dowladda Maraykanka ay ogolaatay inay xabajoojin la gasho Xuutiyiinta, iyadoo Israa'iil ay waxba ka ogeyn arrintaasi. Trump ayaa isaga dhinaciisa ka niyad jabsan Netanyahu inuusan rabin inuu soo afjaro dagaalka dhanka Marinka Gaza, wuxuuna rabaa inuu riixo in tallaabo military lagu qaado waddanka Iiraan, sida ay khabiiraddan hadalka u dhigayso. Ambassador Mark ayaa isna waxa uu hoosta ka xariiqayaa in calaamadaha kordhaya ay yihiin ee aan lala dhacsanayn ee Maraykanka iyo Israa'iil xiriirkooda la xiriirta in Trump iyo Netanyahu siyaasadooda ay iskhilaafsan tahay. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan hogaamiyaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, in siyaasadda arrimaha dibadda dadka kala taliya ee Madaxweyne Trump aynan welwel ka qabin Netanyahu mowqifka uu qaatay, laakiin waxa ay diidan yihiin inuu carqaladaynayo safirka uu Madaxweyne Trump ku tegayo gobolka Bariga Dhexe maalmo kadib. Mark ayaa waxa uu sheegayaa dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo Dad badan ayaa u garaabaya qoysaska maxaabiista looga haysto Gaza oo ay Xamaas gacanta ku hayso iyo meydadka laga hayo. Intaa waxaa dheer in Israa'iil gudaheeda ay jiraan dad badan oo ka soo horjeeda mowqifka xukuumadda Israa'iil oo diidan xataa inay ciidamada qayb ka noqdaan. Diidmadaasi ayaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan militariga iyo ciidanka sirta. Sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ciidanka sirta ah ayaa iyagana waxa ay warbaahinta u disanayaan in xaaladda khilaafka ee Israa'iil gudaheeda ka jirta in Netanyahu looga soo horjeedo inay sii ballaaranayso, sida uu Mark hadalku dhigayo.
Waa gartay. Marka in la baajiyo safarkii xogeyaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth uu ku tegi lahaa Israa'iil, ma lagu tilmaami karaa waxay qayb ka tahay khilaafka?
Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay booqashadii uu Hegseth ku tegi lahaa Israa'iil ee wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, waxa weeye waxa uu rabaa in uu u raaco madaxweyne Trump safarkiisa uu ku tegayo gobolka Bariga Dhexe. Taasna kuma jirto in booqasho lagu tago Israa'iil ama lasii maro ama lasoo maro. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa aanan wax hadala ka soo saarayn arrintan iyo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha gaashaandhigga, in laga yaabo in uu booqdo dhowaan dhowaantaas, laakiin lama yaqaano markay tahay. Gregory Avedian ayaa waxa uu sheegayaa xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka haddii uu ku guuldareysto inuu booqdo Israa'iil, waxa ay muujinaysaa xaqiiqada ah inuunan doonayn inuu Israa'iil kala wada xaajoodo xabajoojintii iyo heshiiskii lala galay Xuutiyiinta. Khabiirkan la yiraahdo Seth Binder ayaa waxa uu aaminsan yahay in booqashadii xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Israa'iil uu ku tegi lahaa la baajiyo ma muujinayso oo keliya in isbeddel uu ku yimid siyaasaddii, ilamana aha buu leeyahay inay wax weyn ay tahay arrintani marka ay timaado dowladda Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ma aha midda go'aan ka gaarto siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ee waxa weeye Aqalka Cad ee la taliyayaasha ee madaxweynaha la taliya oo Steve Witkoff ka mid yahay way dadka go'aanka iska leh.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, khubrada qaarkood waxay aaminsan yihiin in Trump uu yahay nin aan isku halayn karin oo heshiis aan la geli karin, oo dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin markuu soo dhammaysto safarkiisa inuu ku noqdo hadaladii horey uu dhihi jiray oo ka mid ahaayeen xitaa Qazaan qabsanaya iyo waxyaabahaas oo kale. Arrimahaas bal inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Soomaalidu waxay tidhaahdaa labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku diriraan. Hadda waxaa muuqata Israa'iil iyo Maraykanka inay isku haystaan wixii laga yeeli lahaa marinka Gaza. Ma aha marinka Gaza mowqifkeedi, marinka Gaza mowqifkeeda inuu isbedelay. Duqeyntii weli waa lagu hayaa, dembiyadii xasuuqa weli way ka socdaan, Xamaas weli way adkaysanaysaa, waxbana iska caabinaysaa, laakiin ayagii baa hadda Ilaahay qoorta isu suray. Waxaana muuqata sida khabiirada ay hadalku dhigayaan, Netanyahu haddii uu isku taago Donald Trump, waxaa muuqanaysa baa leeyahay in ayaamihiisu tirsan yihiin oo xukunku sii joogi karayn. La-aanta taageerada Maraykanka la-aanteed, Israa'iil waxba kama keeni karto dagaalka, sababtoo agabka militariga ee Israa'iil ay ku dagaalamayso, ama difaaca cirka ha noqdo ama ha noqdo gantaalada iyo bambooyinka ay la dhacayso marinka Gaza, intooda badan waxay ka imaanayaan Maraykanka. Maraykankana hadda waxa uu arkaa in ay dan ku jirto in siyaasaddiisa uu bedelo si waddanka Maraykanka culayska dhaqaale ee saaran wax looga qabto, sida khabiirada arrimaha Maraykanka gudihiisa la socday hadal ku dhigayaan. Marka Netanyahu wax kasta uu sameeyo uma muuqato inuu siyaasadda Maraykanka wax ka bedeli karo. Hore ayaa khabiirada mid kamida wuxuu ugu sifeeyey Israa'iil waa ilmo yar oo kibray oo aabihii weydiisanaya in uu u iibiyo wax allaaliya wuxuu rabo. Diyaarad iisoo gada aabe, aabbaha diyaaradda gadaya. Aabe, markab iisoo gada, markabka asagaa gadaya. Haddii uu odayga diido, markab iyo diyaarad ma gaday hadduu yidhaahdo, cabaar ba wiilkan yarkaa qalqaylinaya wuuna aamusaya. Sidaas ayaa khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Marka Israa'iil waxay tahaba xaaladda waxaad moodaa inay kusoo caariyeyso.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo kordha, isha ayaan ku hayni doonaa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta wararka. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.